Ninkaan lacag ka qaadaa rabaaye, qaab aa ugu qaada inaan ka fikira waaye. Lacagaa rabaa horta, haddaa dhaho orod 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 ii siinaaba. Ya hadda duuma waxaa dhahaa hooyaa xanuunsan, lacaga u baahanahe, lacag ii dir. Laakiin intee ku dirsadaa? Nambar kale u sheegaa, maxaa nambarka aboowe waa ku diraa dhahaya, saa ku qaata lacagta ani. Anuu baleen baleen ii keenaya miyaaba ha imaado, is diyaarinaya dirtaan.
Xabiibti, kaalbaabka soo xir.
Kaale hal mar. Heerkoo kaale intaa bixin.
Hay.
Fadhiiso. Maanta ciyo waa baxaysaa.
Fresh ah. Hala dhaqso seexan.
Waa kaa dareemaya. Quruxdaada maanta sii baxaysa.
Ah, warkiisii.
Fiican.
Hay.
Khayr waaye. Waxaa ku weydiin rabinaa. Ma aqaansan ku weydiiye xitaa.
Maxaa jira xabiibti? Kun furay.
Wax saas ahna ma jireen. Lacagaa rabin oo hooyo xanuunsan soo wacda saaka.
Wallah. Xagee laga hayo?
Ma aqaano, iska caajisanahay dhehda, marka inaan lacag iskaga diraa rabe. Maadaama ay soo wacdo xanuunsanayo dhehda.
Ka ilaa meel xabiibti?
Wax yar dhahday.
Wax yar sodonii u diraya ceeb waaye. See loo hayo?
Waa iska caajisanahay hooyo, waxaas idhays labadan beri idhays, maanta waxaa iska jeclaystay inaan lacag iskaga diro.
Sax. Oo quraan isku saar lahayd. Ka diyaar waaye, laakiin adi ahaan meeqa hooyo ku filan isdhehe?
Wallaahi adi sodoodaada waa wax yar ma diri kartid, waa ogyahay. Wax la dir. Nambarkeyga ku diri. Nambar kale aan kuu sheegayo.
Hay. Inta adiga isdhehayso ku filan tahay ku qorinta. Ani koley sodohdii lacag yar inaa u dooraan ka baqaaye. Waxaas wax weyn maaha ya xabiibti. Dartaan wax kasta oo samayn karaa hooyada adigu sii dhashay. Ya.
Nambarka dhanaa gelinaya dhib maaha.
Hay,
Waa pinka dhig.
Pinka xataa geli dhib maayo.
Pink sidii lamiya.
Ah,
Inaa bedesha umaleynaya.
Maxaa u bedelaa? Ani adiga axdiga dhex yaal waxaa marnaba bedelmaya.
Thank you.
Cabdikhaaliq. Cabdikhaaliq walaalka waay miya?
Ayada hadda waxba ay soo weydiin hooyo, anaa iskaga jeclaystay.
Ma dhib male hadda intaa u dirtay in macquula waay. Ma $500 waa ka badan tahay. Ya?
Mhm. Way ka badan tahay.
Quraan isku saarto. Ah, sidoo kale waxay saa.
Waa fiican yahay.
Saaka shaqada inaan soo egdhigay meelaha ma fahanti. Haye, waxaasna mar dambe ha idhihin, waa kaa xishoonaya. Qaabka ku weydiinaya ma aqaan. Waajib isaaran waaye inaa hooyada
Waa inaa ku dhadhibaa diidaa maha anigana.
Ya?
Inaa ku dhibaa diidaya.
Mar dambe ha iga xishoon.
Diyaar
Haye.
Shaabkii dhamaaday. Haye, is ilaali.
Haye.
Ciyow soo ciyow soo dhaqaya. $500. Been been uga qaadina horta. Ah, kaa xishoonaa, maskiina iska sii dhigaa walla aniga. Ninna sas loogu qaad maana tala kale ma lahan ma ogido. Marka iskuuridkiisna waa aqaana, mararka qaarkiis lacagaa ka baxsada macaano waa iska dhahaa, maxaa iga gala. Marka haddan waa dhuftee, too kale haddan u fikiraa. 500 hooyo haddaa rabo boqolaa iskaga diraaya, iisoo duceey ina iska dhaho. 400 baashaan 40,000 dheedheel miya? Maxaa way kuu bilaabatay, way kuu bilaabatay. Maskiintaas waxaa gumaysataybo anaa kaa jaraya dartaan.
Fiican boosetahay, maasha Allah.
Markaa jawiga sheekee.
Alxamdulillah. Wuxuu fiican maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallahi.
Haw bari.
Maasha Allah, hadda soo kacay.
Haa, hadda inaa meel aad aado. Marka
90-ka socod bay ku jirtaa inta ujeeda.
Iska soo wareegayna. Marka waxyaala badan isku ogeyn hadee maanta ka waran. Maalinta iska dambeysay.
Waan kasoo fikiray kure.
Kasoo fikireed anaan inaad kasoo fikirayso mise fikir waa qaadatay, go'aan adiga qaadatay?
Waan kasoo fikiray.
Sax. Go'aanka ugu dambeeya muxuu noqday marka?
Inaan ku aqbalo.
Sax.
Aan kusoo dhaweeyo. Maadaama aa ahay gabar oo walaasha ah oo kaleeto inay xumeynayaan rabaa aniga.
Waan gartay, maxaa kale?
Markaasaa ragga hadda joogo ma isku haleeya, iska dhib badan yihiin waqti aqoon qayaanadooda badan. Iyagoo dumar kale la socday haddana adiga shanta kula soo gelaya, markaas haddana intii jeceyl lagu abuuro kadib aa lagaaga baxaabo iska danaysanaa.
Waan gartay.
Marka qayaanadaas ragga ay wada yaqaanaan inaa ku dhaqmato ma rabi.
May, waxaas ma jirto. Waxaa wejiga ugu barataa ay la kulmaysaa waqti walba, ma fahmino. Waa hadda adiga majeeda aad wejiga ila soo baxeen. Ma fahmino. Waxaa waaye soo dhawasha ay soo dhaweysana aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Ileen qof walba dhaqso iskama soo dhaweey, ma fahmino. Go'aankaas.
Intan oo dhan waan kasoo fikiraya.
Sax. Habeen kastaa ka fikiraysa.
Habeen kastaa ka fikiraya markasta.
Culays oo kugu noqotay.
Hadday noqoto inaan wada kulanno, jaanisna waa isku waynay mogtahay.
Mashquulkaas.
Jaaniska mashquulkii iska batadaas aragnay. Markada markaasaa kusoo dhaweynaya.
Marka waxaa waaye aad kaaga mahadcelinaa mar kale. Waxa waaye sidii shalay aa ku ahaa majeeda aa maantana ku ahay. Beri bir dambe iyo maalimaha soo socda saas aa ku ahaan doonaa. Soo waxaa garata maaha. Marka muhiimadda waxay tahay maadaama ay aqbashay, waxa waaye wax kasta aad jecesha majeedaa oo aad ku rajayn jirtay inaad hesho ama aad majeedaa aa mar kasta rabi jirtay inaan kuu sameeyo, ma fahmino. Qof bini'aadamka qof kasta waxa waaye waxyaalo waxa danayna ama waxyaalo u jecel yahay jirto. Wax kasta aa rabti inaad samayso awooddeeda aa weysay, aan diyaar kula ahay.
Insha Allah.
Wixii aa afka u kala qaadana waxa waaye inaa horta soo dhigaa ugu badan. Indhaha markaa isku qabanaysa asi kala fariis baa agtaa ay taalaa.
Diyaar waa abuu.
Marka arrinkaana majeedaa sidaan u ahaato, hooyaa u sheegin, fahmaa u sheegin, qof aa la wadaagi karta malahan.
Bismillah, wax maqlaa malahan. Ana adduunka waxaa ugu jecleen waxay bareefad inay
Haa, ani aad bas ha nagu ekaato. Waxaa waaye bini'aadamka wax kasta waa ka suurtagal mugtay. Fahmana waa mar walba asaga haddaa la wadaagto waxay iska arki kartaa, war ninkaas dulli waa iska afarkiisa ku dhigi kartaa, ma fahmin?
Sax.
Marka sirteedana waxa waaye
Waxaa cidaa wax u sheegaa cida ada leeyahay lagaa.
Aan ligama maqlaayo, anaaba khari ku dhowsa.
Waryaa, aa fahmo.
Yaa hooy.
Maxaa la boodaysa? Aa fahmo.
Hadda dhaway baxda hooy.
Iska fadhi meesha waa fadhiisan. Iyo waran. Maxaa haysay? Maxaa gabadha fahmaa hayd saakatee aad?
Fahma hadda dhaway baxda hooy.
Dukaanka miyaa aad?
Laakiin hadda dhaway baxda waxyar ka hor. Wax may kaa dambeeynin bacda markaa soo galaysa.
Dukaanka aadaya dhehaysa.
Maanta aba is ag fadhiisin dad isfahmaad tihiin.
Maya, quraacda ii keentay, marka quraacda yaa cunay. Kadib marka waxaa waaye iska fadhiisaa dhahay. Waa sii bixi rabaa dad meel aad fadhiisaa.
Miya? Waa diyaar, waa diyaar. Waxaa waaye waxaa is iri dhalinyaraa la iska yahay. Bal haye waayahay.
Wax ma jiro, wax ma jiro hooy.
Yaa.
Waxba ma jiro hooy, wax ma jiro. Marka aniga waa iska sii baxaa, waa iska fadhiyin, iska sheekaystinay, hadda waa bixi rabay.
Haye bal haye bal.
Khaldaysaa gabadha.
Aabba, iyada waaye wallaahi, aniga mawlaasheeda aqaanin.
Balunta istaji bal adiga.
Aabba, gabadha magaalada igu ceebinaysaa aabbo.
Maxaad aragtaa adigu?
Henne habsiinaysa aabbo, meel soo arkay dan habsiinayso.
Aan ka yaabaa ninka.
Nin waxaa waa ciyaarsiiyo oo timaha u jariyey, nin xun, nin fiican xataa maahan aabbo ninkaas.
Aabba, wax la sheegay ma runba? Gabadhayda waxaa jira unbay ii sheegi lahayd.
Aabba, gabadha nin celinaya masanaa celinaya, aniga walaalkeed ahay aabbo, aniga walaalkeed ahay aabbo. Saan aniga ku adkeysan karin magaalada ilaa hadda isku ceebo ku ceebo aabbo.
Person you breathe. Everything you know is in your mind.
Meel inta.
Waa gartay. Ma wiilka laftirkiisu ah kugu arkay waa halkan?
Haa.
Xaggan hoose jardiinka banaanka. Hay, ilaa inta muddo intee dhan baa wada socoteen, aabo?
Ilaa cabaar.
Ilaa cabaar. Ma is rabtaan isla jecel? Aabo, waxa weeye sabankan horta waxa weeyaan saban aad u xun baa lagu jiraa gawdhe. Habluhuna waa hilib geed saaran, dhurwaaguna hilib geed saaran haddii uu arko ka hakoon maayo, wuu qabsa, uu raadsanaya. Ragguna waa sidaas oo kale.
Saaro. Waay, maxaa soo bax filin in lagu fiirsan, niyadda furo, caadi iska dhig.
Baa maxaa kaa qaldan horta? Qof dhan oo waalidkiis dhintay, aad waalidkii adnaa filma iska daawan lahayd.
Maye abaa, aniga wuu dhintay, maxaan samayn karnaa? Ma soo celin karnaa hadda? Ma soo celin karna sooma? Hadda wuuba dhintay sooma? Geeridana xaq waaye. Ani waxaan isku dayayaa inaa aan kaa dhiga habisaa ahaan jirtay, gabar furfuran oo niyad fiican aa ahaan jirtay, laakiin hadda haddaa isxirxirtid taas makuu fiicna soo maaha? Waa israacinaysaa.
Maxaa sameeyaa?
Waa israacinaya baa, ha israacinin. Anaga dhanba waa soconnaa, laakiin waa la kala horeeyaaley soo ma aha? Base inaa u duceysid, duca loo kaaga baahan yahay hadda aabaa, laakiin markasta haddaa murgootid ma soo laabana, ma soo celin karnaa maanta. Caadi iska dhig. Ani hadda waxaaba isdhahayay haddii ay filim qosol qosol iyo wax daawato niyadda u furmayso.
Abaa, sorry intaa kugu qayliyay.
Maya, dhib malaa, waa ku fahmi karaa, qof murugeysanaad tahay, caadi waaye. Hadda marka ayaa daada wax dhan rabin, shaaxa kuusoo karinaa, iska saaxo. Ya haddaa fadhiisid saan adina maku dhiig la-aana kugu dhaceyse ya.
Bari hore maanta saaka waa meeshaan baa wiilkayga
Fiican walaa, maasha Allah. Maya, dhib malaha, wiilkaaga iska ag fadhiyay, cuntaa u keeno ka qaaday tanoo fadhiyo ii imaado haddana. Kadib fadhiga waa uga bixi lahaa.
Maya dee hooyo, dhalinyaraa layaa, ma fahamti? Nin gabadhayda oo kalaa tahay. Marka haddaa ii shaqayso, guriga ii joogtid, maaha inaan shaqaale camal kaa soo qaado, ma fahamti? Hadba waa aragti sida gabadhayda oo kalena kula dhaqmo. Marka waxaa rabaa inaa is dhowrtid, is ilaalisid, maadaama gabar aad tahay. Sheekadan laisla fariisanayo, dhalinyarnimadan iyo waxaan aad maaragtaa. Marka dee waa saa kuu sheegay, waxaa rabaa inaad is ilaalisid maadaama gabar aad tahay. Is ilaali oo maaragtaa dhalinyarada ha isdhexgelgelinin oo dad isfahmayo walaalo camal kasoo qaad, ma fahamti?
Haa, maya, walaalkay oo kaleeto waa fahmana, walaashii waaye. Waxba hadda oo dhib ay guriga wax kuma arkin intaasaan joogay.
Maya, dhib ma ku arkaysa, ilmahey waa ilmo fiican, maaragtaa, fiicnaantan anayba iga keeneene, waa ogaa inays qofna xumeyneynin, laakiin dhalinyarnimadan iyo waxaan laisla fariisanayo oo maaragtaa iska ilaali.
Fadhi dhib mu keenan hooyo, fadhi dhib mu keenan.
Maya, waxay ahaataba gurigan anaga waa ogtahay, aniga waa ka maqanahay, gabadhayda sidoo kale ayadana marka qaar waa iska maqan tahay. Waxa soo haraya waa un wiil, wiilkaas iyo adigana dee koleyba sheedaan idin soo dhexgelyaaba, is ilaali.
Maba joogo wiilka inta badan gurigana keligay harkaba.
Haye waaye, haye. Koleyba aniga maaragta waxaan ku dhihi lahaa is ilaali, waa nin raga asagana, fahamtay? Aniga asaga oo hadda wejiga oo kula qaylinaya ama wiilkayga aan jeclahay waa, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa soo qaaday gabadhayda oo kale inaa is ilaalisid oo gurigaas maaragtaa si nabada lagu wada joogo. Aanin kugula talinaa, waana baxay, isku badnaa.
Waa mahadsanta waay.
Haye haye.
Wallahi waa ka xumaaday Saara maanta. Ani aabaheed zaaid aan u jeclaa miskiinta, wallaahi billaah. Waxayba i dhahday iga raali noqo. Maxaan ka raali noqdaa? Aa uga xumaana, waa dareemi karaa aabalaan dhibkeeda, wallahi miskiinta. Yaa waay. Haa, ma xiribo. Saana intuu fadhiyaa sooma dadka waa arkaya. Alxamdulilah wallah.
Masha Allah.
Reer.
Alxamdulilah, ku fiicanahay.
Maasha Allah, buu sidoo kale.
Waxaa weydiinaa abayna.
Qolkay ku jirtaa, waxaa hadda anaa kasoo iska yara saaxaa dhehe.
Iska saxaadina. Okay, mala qab kula qabsatee?
Maya walaa, miskiinta masaygaa weli ku filan.
Waxaa sameynaa hadee magaalada kasoo wada, xataa magaalo kale halkan xataa weli sida
Waqtiga qaadanaya masaa'id iskugu dhawaayeen masayga, teeda kale waa ogteeda hataa.
Okay, dhib ma lahan. Waayo waxaa sameynaa, ma fahanti? So insha Allah adin markaas waxaad ku dadaashay sabab ma weelin, ma fahanti? Anna hadda kadib insha Allah waxaa ku mashquula weelay shaqayna u dhiibi doonaa, shaqa u dhiibi, ma fahanti?
Maya, haa, shaqada ee markaas ita maskaxdeeda uu ka baxaa.
Sifa aan shaqadan ugu mashquuliyo gabadha, because ayadoo dhaawac hore qabtay waxaa jiro dhaawacan haddana aabo oo gariisa kunta, ma fahanti?
Dhaawac hore oo sidee?
Yani waxaa jiro wiil iskursadeen jiro, ma fahanti?
Haye.
Wiila musiga intaa macnaha safar ku maqnaa, wiil isguursadeen.
Ay isjeclaayeen.
Isjeclaayeen, haa. Markay isguursadeen, wiilkii ilaahay markiis wiilkii markii uu aqalka gashay, gabadhii uu kula dheelay, ma fahanti? Gabadhii gabar kale oo yani guriga shaqaale ahaan u imaatay ayaa gabadhii oo ka jeclaa, ma fahanti? Gabadhii si xun soo bahdilay, mideeda labaadna aabana si xun soo bahdilay, ma fahanti? So ani taasa ka aniga taas sheekaas lagaga sheekeeyey, ma fahanti? So taas ilaa hadda ana ciilka inta iga kala go-an. So ana kama xumaanin, labada qof way kala tagi karaan, wayna isfahmi karaan, ma fahanti? So aniga laakiinse waxa ciil igu dhintay waxay ahayd markii aabbo si xun ugula hadlay wiilkaas, si xun ugula hadlay, si aabbo waa israaceen, ma fahanti? Abuun hadda safarka ku maqan yahay, ma fahanti? Ana waxaa dhehniyo haddii hadda arrintaas aan noqotay, haddii aad shaqada kasoo tagda, anna abbaaya markiis aan sabo, so waxay noqonaysaa shaqadin dib u laabanaya, ma fahanti? Dib dhacaan ugu imaanaya, aad meesha iska joog, hadda waxaa qaban kartidna ma laha dheh, ma fahanti? So markuu aabba geeridiisa oo yani oo la duugay kadib wuu iska laabtay. So hadda waxaan arrinaan rabaa, arrinta labaad waxay tahay inaan garab uga siisaa rabaa.
Arrin sidee ah?
Arrinta waxaa waaye, waxaa jiro wiilaa jiro hadda kaga sheekanayo, ma fahanti?
Ninka ayada soo furay.
Aniga ay soo furay. So abaayana si ayada iskugu fiicnaayeen, kadibna wuu xumeeyey, laakiin kadib aniga arrintan waxaa waaye inaan ka argustaa rabaa ninkaas.
Si xun u galo waa laga argoosanaabe.
So adiga waxaa rabaa inaan garab uga siitaa aniga adi saacan waxay ka bilaabato gurigeena keena ku martiqaadan, ma fahanti? Labadooda. So Macal naagtuu qabo.
Macal naagtuu qabo.
So waxaa ka dhaadhicinaa in aniga adiga isqabno, ma fahanti? So xaaskeygu waa dhaha bro, gabadhaas la saaxiib, gabadhaasna waxaa kaa rabaa sifa gabadhaaska nin kale naag kale ugu aragto aan rabaa. So waxaa sameynaynaa gabar kale.
Asaga naaga badanaa, naag kale ma muuqo dan oo daba socdaa.
Mashiikii naaga badan yahay, laakiin gabadhaas aad u jeclaa, gabadhaas ayadana kala dilaa rabaa, kula xumeeraa. So anina waxaa sameeyey ganacsiyaa la sameeyey, ma fahanti? So ganacsigeena hadda oo shaqeyn rabaa oo kala dhiciyey. So ganacsigaas anigu ma galaayo inaan ku faa'iido ma galaayo, laakiin waxa ogolaa bis inaan ku khasaari la ogolaa bis dhulkaa la galo, hantidiisii iyo hantidiisi marka isku daro, hantidiis inay dhulka la gashaa.
Meel cidla soo istaago.
Meel cidla soo istaagaa rabaa, ma fahanti? Gabadhaasna inaan ku diraa rabaa. So
Anaa la saaxiibay soo.
Adaa la saaxiibaysa gabadhaas, waxaa adeegsanaysa gabadh kale u adeegsanaysa wiilkaas dhankiisa maraayo, ma fahanti? Anaa gabadhaas kala soo diyaarinaya, saddexdan waa wada tashanaya insha Allah qaabka macquul gal ee aan qofka labadaas oo kala diri karno. So waxaan arrintan garab ugu siiya.
Aniga garab waa kaa siinaa, waayo qof saaxiibaan ahaa tahay, ani adina meel dheer iskala imaanay. Wixii adiga ku dhibaaya waa anina way i dhibaayaan, soo ma ogid?
Taas bina, ma fahanti?
Marka sax.
Haddana waqtigaas ayuu ugu yar. So tago kadibna waxaa rabaa inaan shaqada ku laabtaa rabaa. Sii gala.
Haye.
Kadibna sii baxa insha Allah. Gabadhana mar kasto yani entertainment Xataa ku sameeyay entertainment, ma fahanti?
Waa isku dayahaa inaa habi ka dhigo.
Markaas u tag, maxaa rabtaa abaa, banaanka xataa balakoonka xataa istaaji, ma fahanti?
Haye, igu hadle ay dhib malaa, mahadsanid, iskuma lihine.
Ay, okay.
Haye, haye.
Thanks, haye. Saro, abay. Sita. Amante.
Alxamdulilah.
Maxaa weli muruga kaa muuqata? Weli sidii ma tahay?
Bo ani aabihiisa u jeclaa, adiga waa jeclayn oo maleyna.
Ma u jeclaanay aabihina, laakiinse qadar Alla waa samaano. Waxaa fiican inaad caadi iska dhigtaa, fiican noloshaad kusoo banaanka soo baxday. TV maxaa u daaweysa xataa fadeel xataa meelo soo socon weysa xataa.
Madaxaa lagu hayo. Madaxaa lagu hayo.
Kuma fiican ku dheh inaa isku furtay fiican, ma fahamtay? So taasaa kula talin lahay.
Gabadhan maxaa isku tihiin marka, ma ii sheegin?
Gabadhan gabadha dadaada waxaan asxaabnan waaye, lilahnan waaye. So isku iskuulna waa ahayn yaraanteen, ma fahamtay? So dad aan isfahansananahan waaye. So inta inay ii joogdana mar hore ii sheegtay, ma fahamtay? So ayaan dhaxaasa mar aan u imaaday, telefoon nambarkeeda ka qortay. So hadda markaa arkina xaaladii jiq kugu tahay aan arkana inta kuu soo wareejiyay, ma fahamtay? So saasay tana weli hadda aniga dukaamadii shaqadii weliba xoolihii ma gudagelin, ma fahamtay? So darad waxaa yiri soo aan saxeexay kabin cusubna waa fura, waa rabaa inaan furano, waa rabaa arrin kalena ayaa lugaha kula jira, ma fahamtay? Adina waxaa rabaa hadda kadib inaad shaqadaas aad garab ugu siisid, aad ila shaqaysid, banaankana aad soo baxday, ma fahamtay? So iska dhaaf gurjoogan, waxaanan iska daaya, ma fahamtay? So noloshaada tii hore cashira kugu noqoto, tan qadar Allah, ma fahamtay? So noloshaada inaad hore u socon kartid, aad yacni movement aad samayn kartid, ma fahamtay? Isku day, okay? So anina waxaa rabaa ganacsiga inaa oo aabba ka dhintay inaa sii weynayaa rabaa, ma fahamtay? Arrin kalena way jirtaa, arrintaasna anay qaas ii tahay, ma fahamtay? So markaas ada waxaa lagaa rabaa iska dhaaf waxaan beri waxay ka bilaabato shaqada ku kala baraa, meesha shaqada ku geynaa, kulli ku soo kala baraa, wax kasta hawshan si kasta u qabanay, ma fahamtay? Okay, noloshaan ka bax, noloshaan ku jirta ka baxay dheh. Ya, okay, diyaar insha Allah. Haddana anna waa sii yani waa sii yar baxa, shaqada kusii laabanaa because waqtiga saaid ugu yar ana dartaada hadda gurigan aan u imaaday, ma fahamtay? Insha Allah baa wakaas adina happy iska dhig, okay, please, hayde marka si faraxsan hayde. Insha sii baxaya.
Haya aboy.